Isku soo baxan oo lagu xusayey Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe oo ka mid ahaa mashaaikhdii Soomaaliyeed ee doorka weyn ku lahaa fidinta iyo barashada diinta Islaamka ayaa waxaa ka qayb galay culimaudiin iyo dadweyne kale. Goobtii lagu xusayey culimmadan ayaa lagu soo bandhigay digri iyo khudbada looga hadlayey taariikhda mashaa'ikhdan. Sheekh Maxamuud Maxamed Yare, Sheekh Axmed Sheekh Cabdinuur Sheekhaal iyo Sheekh Ismaaciil Maxamed Faarax oo hadallo ka jeediyey isku soo baxan ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo waxyaabihii ay soo qabteen Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe.
Waxaa meeshaan hadda kulankanagu yahay aan isugu nimid xasuusaan ku xasuusanayna mashaayikhdanadii qaaliga aheed oo Ilaahay uu sabab nooga iyaga sababtooda nagu irshaadiyo, nagu toosiyey, oo inaan mu'miniin noqonno, haddana inaan dad muslimiin ahoo diinta yaqaano noqonno Ilaah noogu soo dhiibay sheekh annagii dambeeyey, Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe, iyo shiikhiisii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, calayhima raxmatulabraar. Labadaa sheekh xasuustoodii aan xasuusan jirnay ee sanawiga ahayd ee meelo badan oo caalamka ka mida lagu xasuusanayo, xuskaas oo meelo badan ka soo dhacay, gebangebadeedii un baan hadda halkaan isugu nimid. Intaan ogahay saddex xafladood oo laba xafladood oo tan ka horreyday oo haa'ilahoo Soomaaliya anaaba joogay, tanna waa tii saddexaad. Inta caalamka Soomaaliya dhexdeeda laga xusayo oo xaflado loo samaynayo oo waxay wanaag lahaayeen lagu sheegayana Ilaahay bay u tira kooban yihiin. Aafaaqda caalamkana waa ku sii baaheen. Waxaynu leenahay labadaa sheekh waxay ahaayeen dad diinta Islaamka barteen. Markay diinta Islaamka barteen oo dadaal badan ku sameeyeen, weliba xilli aysan tashiilaadkan dadku hadda haysta aan la haysan.
Sheekh Maxamed Guuleed sheekha raximah Allahu, galabta ziyaarada Sheekh Suufi ay jirto oo lasoo baxo banaanbaxa weyn, sheekha isagoo diinta u nusraynaya oo wuxuu soo amaama naas oo istaagi jiray, halkaasoo ka hadli jiray. Badina wacdigiis sheekh wuxuu ku qaadan jiray in caqiidada Ashcariyada la difaaco, madhabka Shaaficiyada la difaaco. Juhdigaasuu sheikhu badi uu ku bixin jiray wakhtigiisa, dadaalkiisa.
Falaysa risqu ya'tii bitamanaa walaakin alqi dalwaka fi dilaa'i. Risqiga iyo cilmiga iyo wax walba oo maaragtay yacni wanaagsan oo la jecel yahay inaad kalgaclooto oo keliya kuma imaanayaan. Ee marka hore wadaanta ceelka u rid, biyuhu ceelka kaaga soo bixi maayaan haddaadan wadaan u ridina. Moogtahay, haddaan wax la baran waxba lama qabsan karo. Ilaahayba waxaad ku caabudamaba taqaanida inaad wax barato soo maaha marka hore.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.